Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay, ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagugu qabto intaanad dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabayso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu caleyh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuudi uguma tanaasulayno. Ilahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Ma waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho. Qofkii doonaya inuu nugula doodowna bannaankaa hay soo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Qodob kastoon khudbaddaa maanta jimcahan ku sheegay waxa weeyaan waxaan diyaar u ahay waxa public debate la dood ay dadku wada maqlayaan inaan la galayaan diyaar u ahay. Laakiin de hadday adoontu hadduu arrinku yahay haddaad juuq tiraahdo gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna Yuhuud baan leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Culimadu waxay odhan jireen wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum, Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan. Ilaah bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha daroonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahooda lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha daroonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahooda lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanna waa qabrigaa weeyaan. Cid kastaa way dhimanaysaa, cid sii noolaanaysaa ma jirto. Alsaalix waalfaasiq, almu'min waalkaafir, qof kastaa wuu dhimanayaa, laakiin waa la kala horreynaya un. Cimrigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaan maanta gaadhay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa iyo wixii qoray raalli baan ku ahay. Wuxuu yidhi, aabbo, cudurkan kansarku waa musiibe Ilaahay bini aadamka uu ku salliday weeyaan. Waxaana yar qofka ka kaca ayaa yar buu yidhi. Qofku ku dhaco ka kacay uu yar yahay buu sheekhu yidhi raxmatullahi caleyh. Kalkaasaan ku yidhi, aabbo, xanuun baa ku hayaa. Dee Ilaahayna Ilaahay inuguma keenay. Anu waxaan arkay Maraykan daday dhakhtaradii nagu leeyihiin qofkan gurigii u qaada, khalaas. Anu waxaan garanayaa nin Soomaaliya oo markuu sii dhimanayay ay nurse-kii leeyihiin xitaa dawooyinkan pain reliefku, xanuun baabiyuhu, aad wax ugama tarayaan, jirkii ku wada faafay, xanuunkiisii waa batay. Utruk atharan, raad ka tag. Waxaynu ognahay, ayuha alikhwa walakhawaat, qofka bini aadmigu dabci ahaan waxaa ku abuuran annahu yuxibu albaqaa, Inuu jecel yahay inuu sii joogo adduunyadan oo uu sii noolaado, waa wax fitriyoo qofka ku abuuran weeyaan. Laakiin xaqiiqada waxaan laga yaabaa, dee waad arkaysaayoo, haddii maanta qofka bini'aadmiga ah la doonansiiye, miyaad ma inaad maanta dhimataa doonaysaa mise inaad dhowr sano kalaa sii noolaato, xitaa qofka wanaagsanee saalixii ama in qofka saalixadii waxay jeclaanayaan in muddo la sii yar siiyo si ay camalkoogii u kordhiyaan, si ay cibaadadii ay u kordhiyaan. Gaaladana dee waxa weeyaan waxa ugu weynay ku fakiraan waxa weeyaan waa inay adduunyadan ay ku raaxaystaan oo ay macsi ku sameeyaan oo iyaguna inay sii noolaadeen unbay doonayaan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa cudurradan aad u faafay, caafa Allah waiyaakum iyo muslimiinto dhanba, khaasatan cudurkan kansarka ah, inta badan waxa dhacda inta cilmigaa Ilaahay uu dadka siiyey in dhakhtaradu ay gartaan in qofkani uu ku jiro fii aakhiri maraaxili xayaatihi, noloshiisa xilliyadii ugu dambeysay, oo marka qaarkood ba la odhanayaba dee marka jidhkii la eego, Ilaahay baa alacmaalu biyadi Illaahi caza wajalla, oo taasi waynu hubnaa, waynu ku qanacsanay. Laakiin xaqiiqat alamr waxa weeyaan waxaa in la odhanayaa jidhkii wax badan uma hadhin, 6 bilood baaba lagu odhanayaaba, 8 bilood, sanad. Marka waxay dhahdeen dadka bini'aadmiga badankooga marka cudurkaasi lagu sheego, waxaba dilaba naxdintaa disha, naxdintaa disha, oo qof la idhaha jidhkaaga khatar buu ku jiraa, intuu sii shaqaynayaana Ilaahay baa og, laakiin way yartay. Waxaan dadka badankooda way naxaan, naxdintaasaana kow kaga siisa. Laakiin dadka ahlullaahiga ee alla yaqaankii waxa weeyaan arrinkaa waxay ula dhaqmaan si wanaagsan bay ula dhaqmaan oo ay kaga faa'iidaystaan. Waxaan xusi karaa fadiilatu Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, waa kii ku dhintay kansar buu sheekhu ku dhintay isagoo dhowr todobaatan jira. Waxaan dhegaystay inankiisa oo ka sheekeynaya maalmihii noloshiisa ugu dambeysay iyo sidii maxay tolayna uu ula tacaamulay xanuunkaasi kansarkii ku yimid. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, aroor baan u soo galay buu yidhi, isagoo qolkiisii fadhiyay maktabadiisii. Marka kitaab baa hor yaalla, koob shaaha iyo muraayadiina uu xidhayo, markaa kitaabku akhriyaya. Markaan u soo galay ean u sheegay, aabbo, in dakhtar lagu geeyo dibadda ah ayaanu doonaa, saa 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 saasi, ayaa wuxuu yidhi, muraayaddii buu iska bixiyey buu yidhi, uu ii soo eegay, wuxuu yidhi, aabbo, cudurkan kansarku waa musiibe Ilaahay bini aadamka uu ku salliday weeyaan, waxaana yar qofka ka kaca ayaa yar buu yidhi, qofku ku dhaco ka kacay uu yar yahay buu sheekhu yidhi raxmatullahi calayh. Sidaa aawadeed wuxuu ku dhacaa boqorrada, kuwa taliyuu ku dhacaa, kuwa loo taliya ayuu ku dhacaa, carruurtuu ku dhacaa, dadka waaweyn buu ku dhacaa, kuwa foqoraduu ku dhacaa, kuwa tujaartuu ku dhacaa, ragguu ku dhacaa, dumarkuu ku dhacaa. Aniguna maanta cimrigii nebiga waan dhaafay buu yidhi sala Allahu alay wasalam, cimri ka badan cimrigii nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaan maanta gaadhay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa iyo wixii qoray raalli baan ku ahay. Dabcan waa tii Maraykan baa la yargeeyey, laakiin sheekhu in badan muu sii joogin, markii waa iska soo noqday. Saasuu ula tacaamulay maalmihii ugu dambeysay noloshiisana. Waxa weeyaan sidaa uu inankiisu ka sheekeynayo, waxa weeyaan waa dee wuxuu ku dhamaystay cibaado iyo magaranaysaa dikrigii Ilaahay. Dhakhtarradii sheekha daweynaya mid ka mid ah ayaa ka sheekeynaya, inankiisuna uu ka sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, maalin baan intensive carekuu ku jiray sheekhu raxmatullaahi calayhi, waan u soo galay, markaa waxaan arkay isagoo dabinta saa u yar qaniinaya. Kalkaasaan ku yidhi, aabbo, xanuun baa ku haya? Dee Ilaahayna Ilaahay inaguma keenay. Anu waxaan arkay Maraykan daday dhakhtaradii nagu leeyihiin qofkan gurigii u qaada, khalaas. Anu waxaan garanayaa nin Soomaaliya oo markuu sii dhimanayay ay nursekii leeyihiin xitaa dawooyinkan pain reliefku, xanuun baabiyuhu, aad wax ugama tarayaan, jirhkii ku wada faafay, xanuunkiisii baa batay. Yidhi, aaba, daminta ma xanuunkii baa kuu batay buu yidhi. Suu yidhi, ma xanuun baad dareemaysaa? Saaseed ma filaya. Haa, xanuun baan dareemayaa. Haddana markiiba hadalkii buu soo celiy, wuxuu yidhi, maaha maxay toli shakoo maaha buu yidhi, laakiin waa akhbaarun buu yidhi, shakoo maaha. Wuxuu yar karaahaystay inuu inankiisa ku yidhaahdo xanuun baa haya oo waan damqanaya, intaasuu karaahaystay sheekhu raxmatullaahi calayhi.
Si aawadeed buu ku yidhi, shakwo ma Ilahay ka ashtakoonaya maahe, ana raadin biqadaa'i Illaahi caza wajal. Xanuunkan ihayana intuu doonaha leekaadee inaan ajar a ku helayo, darajooyinkayga aakhirna kor lagu qaadayo ayaan garanayaa. Ee waa ikhbaarun weeyaan, waan kuu sheegaya, laakiin shako maaha. Marka waxaan leeyahay, qofka bini aadmigii dee dadka mu'miniintana saasay ula dhaqmaan oo xanuunka iyo dhibta iyo geerida haddaad akhrido siyar saalixiin, dadkii ahlullaahiga ahaa, ahluyaqaanka ahaa, taariikhdooda haddaad aragto, yani axwaashoodu siday ahayd saacadaha ugu dambeeya noloshooda iyo maalmaha ugu dambeeya noloshooda, waxa weeyaan tacajub buu Ilahay kuu keeni ayuu kuu keenayaa. Buug baan akhriyey uu sheekh ku soo ururiyey, waa beri hore ahayd, 80-adii. Wuxuu ku soo ururiyey dad ahlullaahi, alla yaqaana oo saalixiina oo ahlu cibaadaha, kayfa kaanat maalmihii ugu dambeysay noloshooda siday ahayd. Waa dad u hiloobaya inay Ilaahay la kulmaan, waa dad jecel in ay Ilaahay la kulmaan, waa dad u arkay geeridanba inay tahay bridge loogu tallaabayo nolol wanaagsan oo ka macaan oo ka fiican noloshan dhibta badan ee adduunyada aynu ku noolahay. Marka haddaan hadalka ku soo noqdo, fitrada qofka bini aadmiga haaliban waxaa iskaga jirta ana alinsaan yuxibu albaqaa fi hadihi dunya, inuu adduunyadani kusii noolaado ayuu qofka bini aadamku jecel yahay. Laakiin taasi mid dhacaysa maaha, taasi mid dhacaysa maaha. Ilaahay baa nabigiisi sala Allah alay slam ku yiri, innaka mayitun wa innahum mayituun. Soo xaqiiqa maaha? Adna waa dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Boqoradaa dhimanaya, kuwa adduunka ku kibraa ayaa dhimanaya, kuwa fasaadka iyo corruptionka iyo xumaanta adduunyada ka buuxiyey baa ayaa dhimanaya. Cid kastaa way dhimanaysaa, cid sii noolaanaysaa ma jirto. Alsaalix waalfaasiq, almu'min waalkaafir, qof kastaa wuu dhimanayaa, laakiin waa la kala horreynaya un. Xabaalahaasaa dhammaanteen ina wada sugaaya meeshaa yar ee lagu dhigaayo iyo adigii camalkaagii iyo iimaankaagii iyo wixii aad Ilaahi subxana wa tacaala aada hormarsatay.